Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalka gaaban aanu ka hadli doono ciyaarihii caawa iyo xalay toolya la ciyaaray Champions League-ga. 16kii kooxood ee ugu dambeeyay ay isheleen. Yaa aad iyo aad goolyaal badan baa la dheliyey. Yaa laakiin intaanan iloobin, horta ciid mubaarak. Ramadaankii wuu dhammaaday. Yaa Ilaahay kheyrkiisa hana siiyo. Hadda ciidii waxaa la islahaa waa jimcahay noqonaysaa, laakiin waxaa la islahaa khamiistay noqonaysaa, laakiin hadda jimcahay noqotay. Jimcay ku dhacday ciidu, maasha Allah. Yaa marka asxaabta, haddaanu eegno ciyaaryaha xalay toole la ciyaaray, horta waa inii sheegay. Yaa waxaan ka bilaabi doonaa kooxaha yaryar, Sporting iyo Bodo Glimt. Saadaalintaydii hore dib u daawado, waa inii sheegay. Bodo Glimt, kooxaha Portugiisku kooxaha yaryar way yaqaanaan, ilaa laga helay Bodo Glimt. Xaqoogaa loo laabay, 5-0 cad. Saddex goolay soo dhashadeen garoonkooga iyo dhulkii qaboobaa. Yaa markii Lisbon la geystay, caasimadda Portugiiska, yaa cidlaa laga helay 5-0. Waayo kooxdan Sporting waa koox aad iyo aad u shidan. Sanadkii hore waxay qaadeen horyaalka iyo koobka wadanka, labadaba way isku qaateen sanadkii hore. Hadda kooxa sanadkii hore waxayd kooxda ugu fiican Portugal, ma fahantay? Oo Benfica iyo Portoba dhinacaaba iska dhigtay. Yaa marka ragga xaqooga loo laabay, meel dheeray soo gaareen, taariikh bay dhigeen. Yaa wayna u soo dhawaadeen. Haddaa run la sheego, 3-0 haddaa garoonkaa kusoo badisay iyo kooxdii Inter bay kasoo badiyeen, Atletico Madrid ka badiyeen, maxaa ku yidhahaa, Manchester City. Yaa lagama filayn kooxda Bodo Glimt aad iyo aad, aad iyo aad u dadaashay inay xaggan imanayso. Yaa marka ciyaartan waanu ka gudbaynaa, waxaanu geli doonaa hadda ciyaartii Arsenal iyo Bayer Leverkusen. Marka asxaabta, haddaa ini tuso meeshan ha eegaya hadda ciyaarahan dul marayo, waa kuwan ciyaarihii. Markaas ciyaartan Arsenal iyo Bayer Leverkusen, ciyaartan waan daawaday bilow ilaa dhammaad, waan daawaday ciyaartan. Ciyaartan Arsenal way kontroolaysay, control khayra caadiyay ku haysay, laba gooloo khayra caadiyana way dhaliyeen. Yaa Eze goolku dhaliya, horta gool wuxuu xasuusiyaa ninkaa iga dambeeya, ninkaas, ninkaa ninkii garanaya garanaya, Zidane goolkuu dhaliyo kale, ma aragtay? Yaa inkastoona gaareen levelka ayuu kaasi hawada u ka qaaday, laakiin goolkan gool qurux badan dhaliyay Eze. Declan Ricena sidaas leeg gool khayra caadiyu isagna dhaliyay, ma fahanteen? Markaas kooxda Arsenal way dadaashay. Ciyaartan ciyaar Champions League level ahayd haddaa ciyaaraha kale la ag dhigo, laba kooxoodoo yaa miisaaman oo khaladyaal gelayn. Yaa marka Arsenalna way soo xisaabtantay ciyaartan, way xaasiliyeen. Yaa one of the best game ma oran karayo, lamana sheegi karayo quwadda Arsenal Champions League ku leedahay. Ciyaartan sida u ciyaareen amba ciyaarta soo socota Sporting la ciyaarso, weli laguma miisaami karayo levelkoogu xaguu taagan yahay, waayo kooxo culus kamay soo warbixin weli, ma fahantay? Marka taasina waxayna geenaysaa ciyaartii, maxaan ku yidhaahaa, kooxdaydii. Yaa oh my God, iyakoo sidii kaleba maaragtay garoonkii hore iyakoo dhan, yaa oo Gusto uu joogo, oo Reece James uu joogo, oo Fofana uu joogo, yaa iyo maxaan ku yidhahaa, 5-2 loo soo dhiibay. Garoonkana chance ba may lahayn. First minute markii ciyaartu sidaa u bilaamatay, kooxda Chelsea dhagaha ayaa laga qaraacay. Kvaratskhelia yaa ciil buu hayay ciyaartii horeyna benchiga lagu hayay. Marka markuu ciyaartan kale maaragtay, yaa si khayra caadiya ayuu ciyaaray. Yaa markaasuu adiga arkaya wax dee aan oran karna ma jirto. Marka haddaa si daacad u hadlo, kooxdan way naga aargoosteen, 3-0. Yaa garoonkeygii anakoo joogna chance lanama siin ciyaar dee si khayra caadiya. Kooxdan PSG sanadkii hore waxay soo kululaatay ciyaartii moynaa xasuusatiin markay ka badiyeen Manchester City ee Manchester City ka saareen, maxaa ku yidhaahaa, playoffka iyay soo kululaadeen. Yaa markay soo kululaadeen ciyaarta Manchester City may ka soo badiyeen playoffka ma ahayn, horteed bay isla ciyaareen baan u malaya. Manchester City markay soo badiyeen iyay soo kululaadeen, way soo dhismeen. Hadda ciyaarihii hore waxaa islahaa kooxda Paris Saint Germain Monaco bay dariiq uga badiyeen oo casaan la siiyey, Monaco baa ka badisay horyaalka. Marka waxaa islahaa inay Chelsea chance bay leedahay. Yaa waa saadaalinta aan ku dhacay tani, kooxda Chelsea baa soo baxaysaa taagna, waa saadaalinta ku dhacay. Yaa kooxda Chelsea-na shicibku way mudaharaadayaanba shicibka.
Supporter groupka taageera kooxda Chelsea way mudaharaadayaan, waayo raggan cusub ee iibsaday kooxda waxay u dhaqayaan si inay ciyaartooyi dhalinyara soo gataan, koriyaan, kontraatyaday siiyaan 9 sano iyo 8 sano iyo 10 sano iyo intay siiyaan, yaa iyo koo yar inay saa ugu shaqaystaan, hadhow tolena malaayiin ku siibiyaan bay rabaan. Ma fahantay? Waayo Chelseadii la ogaa, adigii ogaa, waa Drogba baa la soo iibinay, waa rag Balaka imanayay, waa Essien baa imanayay, waa rag culus baa imanayay. Ma fahantay? Yaa rag marka garoonka la joogana dhalinyarta tusay, maaragtay, gacanta qabanaya. Hadda Chelsea, kooxdan Chelsea dan la sheegayo, nin quraato waxaa laga sugi karayo, yaa Reece James baa jira. Reece Jamesna waa 27 magare, waa 26, ma fahantay? Laakiin experience kuu leeyahay, isagoo quraata ayaa laysku halayn karaa inuu kooxda leadership amba inuu hogaamiyo garoonka marka la joogo. Tababarahana iga badaaba, tababarahan kumaba kalsooniba. Chelseadii tababarayaasha, maxaa ku yidhaha, world classka keeni jirtay. Hadduu Conte wax keeni waayo, Ancelotti la keenayo. Hadduu Ancelotti wax keeni waayo, Mourinho la soo celinayo. Hadduu Mourinho wax keeni waayo, Guus Hiddink la keenayo. Chelseadaas horta ma jirto, waa waqtigeygu dhammaaday. Yaa tababarahana uma maleeyo inuu wax badan sii joogi doono. Champions Leaguegii buu qarin qeyr galay oo hadda Manchester United kor noogu dulmarto oo ciyaartii dhaweed aanu ka faa'iidaysan weynay oo Newcastle naga badisay. Yaa gurigeyga Newcastle, maxaa ku yidhaahaa, naga badisay. Ma fahantay? Marka ana waxaa islahaa way ka faa'iidaysanayaan, laakiin kooxda Chelsea dhibaata haysata. Paris Saint Germain aad iyo aad uga faa'iidaysatay, wayna tustay yaa inay level u dhexeeyo labadan kooxood. Yaa marka asxaabta, haddaanu ku laabano ciyaarta kale aanu ka hadli doono waa Manchester City iyo Real Madrid. Manchester City iyo Real Madrid marka labada ciyaar la isku daro waxay noqotay 5-1. Yaa 5-1, cidlaa lagaga tegey, cidlo cidlo cadaa lagaga tegey. Hadduu Bernardo Silvana kaa baxo oo Manchester City ha tahay, waa si wadnahaaga, maaragtay, ninka dhan ee kooxda kala wada ee jaanisyaasha keenaya, haddaa casaan lagaa siiyo, dee khalaas, way dhammaatay ciyaartaasi. Yaa markaas odayga arkaya, yaa waa Vinicius, waa ka soo jartay sanadkii hore, maxaa ku yidhaha, markay koobka qaadeen siday u galeen Real Madrid, waa ka aargoostay. Ma fahantay? Markaas ciyaartana ciyaar cad bay ahayd. Kooxaha Ingiriiska, koox kaloo Ingiriis oo banaanka loo diray oo shan gool laga dheliyey laba ciyaarood marka la isku daro. Chelsea sideed goola laga dheliyey. Yaa waanu eegi doonaa kooxa kale Ingiriiskana waxay keeneen, laakiin kooxda Real Madrid iyadana hadda wakhtigan ciyaartan hadday soo dhaafeen, yaa breakgii baa la galaya hadda, international break. International break waa 3 toddobaad. Saddexdaa toddobaad haddii ciyaartooyga internationalku kasoo dhaawaamin oo soo laabtaan iyakoo, maxaa ku yidhaha, caafimaad qaba, kooxda Real Madrid waa koox inaa layska ilaaliya noqonaysaa. Ma fahante? Marka anigu waxay suran lahaa Mbappe iyo laguma daray kooxda Faransiiska, maxaan ku yidhaahaa, Bellingham kooxda Ingiriiska laguma darayo. Marka raggaa way nasanayaan saddexdaa toddobaad, way soo diyaarinayaan iyagoo diyaar ay soo laabanayaan 7da bisha April, markay April bilowgeega bisha afraad marka la ciyaari doono quarter finalka waanu ku soo laaban doonaa. Marka kooxda Real Madrid, saddex kooxood iyo haddaan iga dhinacayga indhaha kala qaaday waa Liverpool, waa Real Madrid iyo Paris Saint Germain. Marka loo baahan yahay inay kooxdaadu dhismato oo diyaar ay noqoto oo imtixaanada waaweyn iyo kooxaha waaweyn diyaar u noqoto, saddexdaa kooxoodba diyaar bay yihiin. Ya marka waa momentum. Momentumka haddaa heshid oo kooxdaadu soo wala laabtaan oo maxaa oo ciyaartooygaagu soo wala laabtaan oo ciyaartooygaagu caafimaad qabaan, Champions Leaguea dee xarfaduun maahayn, nasiib iyo ciyaartooygaagoo fit ah oo levelkooga level high keenaya ciyaar walba. Marka haddaa ciyaartooyga 10 dhibcood la siinayo, ciyaar walba ugu yaraan toddoba keenaya ayaa la rabaa haddaa rabti inaad Champions League qaadid. Marka kooxda Real Madridna waana ka arkayna, asxaabta way taagan yihiin caawa. Congratulation Barcelona. Ya nima siinina ciyaarta bc, laakiin waa keenteen. Ya 7-2 iyaa garoonkiina ku badisaan, 8-3 hadda labada ciyaarood marka la isku daro. Ya waa is very, maxaan ku idhaha, wuxuu ahaa ciyaartana waan daawaday, ciyaarahan daawaday kamid tahay aan dhammaystay. Waa first halfkii ciyaartu 50-50 bay ahayd. Kooxaha Ingiriiska, I don't know.
Waxa ka dhiman aaminkiibaa ka dhiman, ma garanayo. Like, si fiican bay u ciyaarayaan. 30-ka daqiiqa ugu horeeya first halfka way kula dagaaltamayaan, laakiin markay ciyaartu sii socoto dee waa laga waalayaa. Dee wakaa dee shan gool iyo afar gool yaa loo dhiibayaa. 7-2 iyo ku badisay, maxaa ku yidhaha, kooxda Barcelona. Way xaqiijisay inay quarter finalka ragga culculus inay la dagaaltami doonto. Yaa way banaankiisa soo saartay. Marka hadda iyakana waxa sugi doono waanu eegi doonaa, waa kusoo laaban doonaa. Okaas way xaqiijisay yaa 8-3 marka la isku daro. Yaa markaas wakaas Lamine Yamal penaltiga, Lewandowski laba gool, Raphinha laba gool, ma fahantay? Way xaqiijiyeen. Newcastle first halfki Elanga baa laba gool u dhaliyey, chanceyaalna way heleen. Penaltiga si dhayale penaltigigu, maxaa ku yidhaahaa, u bixiyeen, maxaa ku yidhaahaa, xasuusi magaciisa ninkan, Trippier, si dhayala iyuu penaltiga u bixiyey. Yaa hadday 2-2 ku bixin lahay first halfkii, you never know. Laakiin kooxdan Barca aad iyo aad uga adkeyd garoonkooga. Inaa maanta laga badiyo uma maleeyo. You never know baa leeyahay, laakiin uma maleynaya ciyaartan Newcastle inay nasiib lahaydba. Yeah. So the next game aanu ka hadli doono waa Bayern Munich. Bayern Munich horta way xaqiijisaba record khayra caadiya dhigtaba, 10-2 marka laysku daro labada ciyaarood. Ciyaartii hore 6-1, ciyaartana 4-1 way xaqiijiyeen. Yaa goolyaasha wakaas dee waa Kane oo khayra caadiya. Kane goolyaashiisa dhasaday. Luis Diaz, ninkaa lahaa Liverpool uu ka maqan yahay, wakaas xaggaasuu shidayaa. Liverpool ninkaa uu ka maqan yahay xaggaasuu shidayaa. Yaa marka ciyaartaasna way caddeydba taasi. Saadaalinteeda ayay ku jirtay, maxaa ku yidhahaa, inay, maxaa ku yidhahaa, Bayern Munich soo baxayso si dhib lahayn. Tottenham way dadaashay. Liverpool ee horta lugta qabatay Premier Leaguea toddobaadkiina soo dhaafay. Liverpool ee lugta qabatay, Liverpool oo top fourka rabtay inay naga cararto, anakoo Chelsea rabtay inay naga cararto, ee lugta noo qabatay 1-1 last minute, ma fahantay? Haddana waa kuwaas, Atletico Madrid way ka badiyeen, way kasoo jarteen 3-2. Yaa laba khalado waaweynay galeen bay ahayd. Waa khaladayaashay galeen iyo hadda ka daba mididay ilaahay amarkii. Khaladayaashay galeen 5-7 ayay ciyaarta ku dhamaatay marka la isku daro, laakiin khaladayaashii haddaa laga jari lahaa ciyaartaas maanta way kululaan lahayd. Marka kooxdan Tottenham waxbaa ka siiya, ciyaartooy fiican ay haystaan, ciyaartooy badanaa ka dhaawacan. Si haddaa si daacada loo hadlo, waa koox tababare imse tababare, saddex tababare ayay arkeen sanadkii ugu dambeysay. Yaa odagii koobka la qaaday, maxaa ku yidhahaa, Postecoglou way eriyeen, Tom Frankay ku bedileen, isagna way eriyeen. Haddana waa kan kani hadda haysta, waa Croatian u maleeya kaasi hadda haysta kaasi. Laakiin waxaa laga rabaa bes inuu relegation inayna gelin iyaa laga rabaa. Yaa marka hal dhibic bay heleen, weli clean bay ku jiraan, laakiin weli saddex dhibicood yaa u dhexeysa iyaka iyo ragga ugu hoose ee meesha degaya. Yaa inay West Ham taa aaminsanahay ee degaya, saddex dhibcooda u dhexeysa. Marka arrintu way adag tahay. Kooxdaas way badiyeen maanta. Xavi Simons gool kheyra caadi u dhaliyey, penalty buu keensaday, penaltigana uu dhaliyey, ciyaar fiican buu u ciyaaray. Goolkuu dhaliyey, maxaa ku rahay, xasuusi, Randal Kolo Muani headerkii goolkii ugu hore ku furay ciyaarta, kaasna uu fiicnaa. Marka kooxda Tottenham way dadaashay, laakiin waa caadi, next level. Yaa quarter finalka rag culus baa isku yimid, markaa kama qayb gali karto xaggaas, ma fahantay? Atleti yaa markaa meesha iskeentay. Yaa markaas haddaanu eegno, maxaa ku yidhaahaa, next game waa Liverpool iyo Galatasaray. Liverpool ciyaartii hadda la ciyaaray ee dhammaatay, wallaahi one of the best game ee Liverpool ee ciyaarto ayay ahayd. Kooxdan kale Galatasaray hal chance ee ay heshay, hal hal baa lahaya. Statka haddaanu eegno chanceyaasha heleen, the big chance waa zero bay marayaan. 17 shoot, yaa shan gooli in ka badan ayaa laga sugayay inay dhaliyaan kooxda, maxaan ku idhaahaa, Liverpool. Zero chance. Waa adiga arkaya intaa casaanka kubadda waxa haysatay, maxaan ku idhahaa, Liverpool. Ciyaarta one of the best game Liverpool ee ciyaartay ahayd. Ciyaartooyaasha iga muuqda ciyaarta oo maanta levelkoogii lagu yaqaanay kooxda Liverpool, congratulation, waa Gravenberch ka mid ah. Gravenberch si khayra Caadi ahayn uu ciyaaray Saalax sidaas leeg, isagoo penaltiga laga qabtay oo is ah maanta ma habeen caynkaasay noqonaysaa oo dhibaatooni doono oo ciyaartu adkaan doonto oo last minute kooxdan Galatasaray gool dhalin doonto. May second halfkii markii saa loo bilaabay, Saalax, ninka Saalax waa shidaya, pass khayra caadi oo Ekitike uu bixiyey. Yaa haye, haddana 1-2 pass isagii Wirtz, goolyaashii lagu yaqaanay Saalax iyuu dhaliyey. Yaa Szoboszlai sidaas si leeg ciyaarta dhan uu kala waday. Gravenberch ciyaarta dhan uu kala, ciyaar qurux badan bay ciyaarayeen, ciyaar khayr indhaaba kama qaadi kareen ciyaartan. Yaa first halfkii aan daawaday, maxaan ku yidhaahaa, Newcastle iyo Barcelona aad buu fiicnaa, laakiin kooxdan Liverpool ciyaartay soo bandhigtay yaa iyo levelkan maanta ay gaareen, waqti fiican bay gaareen, waqti fiican oo ay la ciyaari doonaan koox adag ay sugayso. Yaa waanu dulmari doonaa quarter finalka se laiskugu soo hagaagaagay, laakiin kooxda Liverpool maanta si khayra caadiya ay u ciyaartay. Yaa maanta maxaan ku yidhaahaa, Ekitike sidaas leeg, Slot tababaraha maanta ciyaartooyga haddaa siiba la eego gamekii, maxaa ku yidhaha, lugta la qabtay ee Tottenham la ciyaareen, ciyaarta boring ay ahayd, ma fahanti? Yaa 1-0 ay dhaliyeen, way iska relax iska galeenba. Yaa ilaa last minute laga daba yimid Tottenham xabad dhalis, laakiin ciyaartan minutkii ugu horeeyay ilaa 90 ilaa ciyaartu intay socotay Liverpool aa iska lahayd. Laakiin ninkaa ciyaartiisa aada uga helay ee kheyra caadiga ah waa Gravenberch. Gravenberch ciyaarta dhan isagaa kala waday. Yaa si sanadkii hore intuu dhexda intuu xagga difaaca agtiisa intuu kasoo qaado laba saddex intuu soo dilo iyo Saalax amba maxaa ku yidhahaa Mac Allister u dhiibay. Liverpool, congratulation, waqti fiicanaa soo toosteen, waqti fiicanaa soo toosteen. Champions League dagaalkiisii weli u socdaa, Brighton ayna sugaysaa Sabtida. Yaa laakiin quarter finalku waa, my God, ciyaaro adag, ciyaaro adag baana sugay quarter finalka. Yaa waanu eegi doonaa insha Allah. Markaas asxaabta, haddaa quarter finalka u gudubno hadda, let's have a look. Quarter finalka ciyaaraha la ciyaari doono waa kan, waa kan. Quarter finalka sugayna waa kan. Adiga arkaya PSG iyo Liverpool, labada kooxoodba meel adag bay marayaan. Marka sidaa hore u sheegay, hadday ciyaartooygoogu waqti fi iyakoo caafimaad qaba kasoo laabtaan weekendkan marka la ciyaaro, breakiiba ciyaarihii, maxaa ku yidhaha, wadanada ayaa bilaamaya. 3 toddobaad ayaa Champions League laga maqnaanaya, ma fahantay? Markaa saddexdaa toddobaad waa inay ka faa'iidaystaan yaa oo soo dhisaan kooxda Liverpool, siiba difaacogu maanta kooxda dhan way shidnayd. Yaa PSG na waxay wacdaree dhigtay waana ka aragnay. PSG da hadday Liverpool iyo PSG isla ciyaari lahaayeen, maxaan ku idhaahaa, 2 toddobaad horteed, iyo Liverpool iyo PSG 3 toddobaad kadib, hadda maanta 3 toddobaad kadib isla ciyaaraan, waa sheeko kale noqonaysa. Labada kooxoodba next level iyo ku ah ayay isla kulmayaan, ma fahanteen? Marka asxaabta, ciyaarta haddaan saadaaliyo ciyaarta, anuu waxaa siilaa sidaa u arka labada kooxoodba levelkay tegayaan iyo siday iskula qabsanayaan. Maxaan ku yidhaha, Frimpong iyo Kerkez ciyaar khayr caadi ahayna ciyaareen maanta. Liverpool, PSG na wacdaree ku dhigtay Chelsea, waana ka aragnay, laakiin Chelsea daciif bay ahayd. Ya markaas ciyaartan waxaa oranayaa ciyaar adag ay noqonaysaa. Sanadkii hore penalty bay kaga badiyeen PSG, maxaa ku yidhaha, Liverpool waa kooxda quraatee ku adkaysay ahayd, aad iyo aad ugu adkaysay ahayd. Marka anu waxaa isleeyahay toddobaad ciyaarta soo socota Liverpool baa iskale, Liverpool iyaa iskale ciyaarta. Ya haddaanu eegno ciyaarta Real Madrid iyo Bayern Munich, oh my God, sidaa hore u sheegay, rag culusa isku soo hagaagay meesha, Real Madrid iyo Bayern Munich. Anugu cadcadkaygaa baan iska haystaa, cadcadkayga yaa iska haystaa Real Madrid. Ciyaartaas waa inay Real Madrid, Bayern wax la sheegaba weeraray galaanba, yaa difaacooga goolyaal waa laga dhalin karayaa, laakiin way ku soo korayaan, chance kuma siinayna wax kubad kusoo dhistid oo waxaa samaysid. Marka Real waa inay ka faa'iidaystaan counterka, counterka unbay kaga faa'iidaysan karaa kooxda Bayern Munich. Kooxda Bayern Munich maaha koox Gidaar ha ku celin kartid oo ha xiri kartid oo pressure ha saari kartid ma aha. Iyakaa pressure ku saarayba, chance kuma siinayaan kooxda Bayern Munich. Ya waa inay waa kubadda si deg deg usoo qabso. Waa Guardiola iyo ciyaartu ciyaari jiray markuu Barca la joogay iyo markuu qaaday Champions League Manchester City oo maxaa ku yidhaahaa la bedilay oo chance ba lagu siinayn, ma fahantay? Ya markaas ciyaartan waxay suri lahaa mar walba ciyaar adagay noqonaysaa, laakiin Real Madrid aan siinaya ciyaartan. Ya Real Madrid iyo ciyaarta siinaya. Arsenal iyo ka semifinalka maya, wax kale lagama sugayo. Leverkusen way soo dileen hadda. Haddee Sporting iyo Arsenal meel kale kama sugo, waa inay semifinalka iskeenaan bilaa hadal. Ya waa fadeexad weyn hadday Sporting kasoo badin waayno semifinalka iskeyn. Ya ciyaarta kale quarter finalka waa Barcelona iyo Atletico Madrid. Barcelona iyo Atletico Madrid waa ciyaar iyadna adag. Barca sidii loo galay waa adiga aragteen, Copa del Reyga 4-0 laga badiyey. Ya ani Barca layma tusi karo. Marka ciyaartan iska garta de, Atletico waa soo baxaysa, asxaabta. Ya markaas Premier League, Champions League uu kululaaday, Premier Leaguena uu kululaaday. Insha Allah muuqaalka soo socda Premier League aanu ka hadli doonaa iyo top fourka iyo kooxda Manchester United oo soo kulaatay. Ya asxaabta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah like, share, subscribe. Waxaa noo balana muuqaalka soo socday Premier League aanu ka hadli doono iyo dagaalka top fourka, Liverpool, Chelsea iyo Aston Villa iyo Manchester United ay ku jiraan. Yaa weli ma dhammaan, yaa kooxahaasoo dhan is wala arki doonaan, waanu ka hadli doonaa insha Allah muuqaalka soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.